Tolkay macaano, tolkay macaano, baasha way bilaabantay. Wataa, way socotaa, weli way socotaa. Way bilaabantay, way socotaa. Halkaa way ka bilaabantayna. Waka waka. Iminkay fiican tahay, imika, imika, imikay fiican tahay. Iminka lagu kala baxaya, iminka lagu kala baxaya. Waka waka.
Waa xagga daasaaba joogaa, waa shimijil liqaan joogaaye.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo farogare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland liyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno beesha Ciise oo weerar toosa soo qaaday iyo jabka gaadhay. Malayn maysaan, beeshii Ciise intay dagaal soo qaadeen ayay haddana dagaalkii intay ku jabeen bay weliba ay ku hoobteen. Yaa firxadkooga waxaa lagu sheegayaa inay xuduuddii durba ay ka tallaabeen ee xagga Etoobiya au yaaceen. Haddaba beesha Ciise waxaanu leenahay, war magaalada Saylac igu soo orod maaha. Magaalada Saylac qacan badbaado ayay ku jirtaa. Magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa waxaa laabta u garaacan kara oo ka dambaabi kara waa Samaroon. Cid alle iyo cid kale oo ka dambaabi karta oo haba yaraate ma jirto. Magaalada Saylac Ciise waa ku marti. Marti edebla hadduu noqon waayo, Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree dadkaa guuraa. Isagunbaa Ciise ka guuri doona oo ka qixi doona magaalada Saylac. Ciise ama ha isu soo urursado ama yaanu isu soo urursane, barxaddaa markii la isku helay sidii caadadahayd, yaa dee Ciise isagunbaa dhabarka jeediyey, dhabarka isagunbaa jeediyey. Ciise isagay nabadu ay dan ay u tahay, isagay nabadu ay danhe ay ugu jirtaa. Ciise nabadda haddii uu ku fara adeegi waayo, yaa dee isagunbaa ka guuri doona oo ka qixi doona magaalada Saylac. Annagu waanu ogsoonoo Ismaaciil Cumar Gelle ayaa dagaalkan dabada ka riixaya oo beesha Ciise iska soo jeedinaya suu doorashada Jabuuti uu mar kale ugu guulaysto. Ciisow, nimaan hadhow toole ku furayn yaanu hadeer yaanu ku raran. War Ismaaciil Cumar Geelle hadhow toole yaa kaa qaban maayo Samaroone. War miidin joogi, caafimaadkaa idin dhibaya Ciisow, waanu arkaynaaye. Indhow caafimaadku dhibaya ayaad leedihiin. War miidin joogi. Samaroon iyo Ciise maanta horta isbaran maayaan. Dadku waxay moodayaan inuu maanta uu dagaal dhex marayo. War waayo horu dagaallo dhex maray. Beesha Ciise waa laga adkaaday oo bannaankaas cad ayaa la mariyey. Beesha Samaroon Ciise markii ay ka adkaadeen kumay noqnoqon. Maatida yare Ciise markii laga adkaaday laguma noqnoqon. Magaalada Saylac nabad baad Ciisow iminka aad ku degantihiin. Yaa war miidin joogi. Ciise waxa uu taagan yahay, Ilaahow ka yarna iga hay, ka weynna Ilaahow igu soo daa, Ilaahow Canfar iga hay, yaa Samaroonna Ilaahow igu soo daa ayuu taagan yahay Ciise. Waxaa idhi libaax nimaan aqoon baa lax ka rita, libaax nimaan aqoon baa lax kaa rita, libaax kaa sii jeedana layskuma soo jeediyo. War nimankan Samaroon, yaa haddaad isku soo jeedisaan, Somalilandna idinka qaban mayso, Jabuutina idinka qaban mayso. Ilaahoo idinka qabto mooyaane ashahaato kaloo idinka qaban karaa oo haba yaraatee ma jirto. War Ciisow, yaa shooladaha qaar baan la kulaaline, war miidin joogi. Shooladaa Samarooneed kulaalaysaan, war miidin joogi, hadhow toolaad ka qoomamayn doontaan. Annagu ma doonina dagaalo culus oo lagu hoobto inay dhacaan oo dhiig badan la daadiyo. Horta annagu ma doonayno, laakiinse Ciise inta uu wado dhulka Saylac anigaa iskale, lagama yaabo horta dagaal inuu joogsado. Nimanka City ka soo hanjabaya, yaa dee kaalaya ayaanu idin leenahay. Mabuur baa idinkala gudboon magaalada Saylac waa taase, dee kaalaya. Inta leys helay ooy weliba beesha Ciise dagaal soo qaadeen, jabhadoodu ayaa xabad afka laga geliyey caadi. Dhawaqa rasaasti marka ay maqleen horta way miirsadeen beesha Ciise. Beeshii Ciise toos bay u miirsadeen. Waxaa nimankan Samaroon baa la idhahdaa. Nimankani dagaalka horta ma jecla, laakiinse dagaal hadday ka fiirsan weydo nimankan Samaroon, niman dhinacooga dhulka la dhigi karaayo horta maaha. Dagaal ay galeen Samaroonna weligood noloshooda lagama adkaan, dhinacooga dhulkana lama dhigin. Ciisow, nimankaa holaca sidaa u leefaya, war naftiina miyaad uga baqataan? Naftiina miyaad uga baqataan? War miidin joogi.
Wallahi waa la isweydiin doonaa. Beri baa Ciise deganaa magaalada Saylac ayaa la odhan doonaa, war maydin joogi. Afarta qof ee Ciise ee degan magaalada Saylac hadda nabad bay ku degayiin. War Samaroon iyo Ciise waa inan iyo abtigii. Horta dagaalka culus yaa inan iyo abtigi unbuu ka dhex qarxay, iyagunbaa isdhammayn dagaalkaas, inan iyo abtigunbuu ka kala dhex qarxay. War miidin joogi Ciisow, war intaydaan dhammaan Ciisow, war miidin joogi. Annagu waanu arkaynaa indha baxayaad leedihin sanadkaa maanta waad baxaysaane, laakiinse waxaad ku baxaysaa waa qacanta Samaroon baad ku baxaysaa. War nabaddaa magaalada Saylac hadda lagu wada degan yahay ha lagu wada degnaado. 34 sano ay Somaliland ay tirtay, yaa magaalada Saylac waxay ku naaloonaysay, ku faanaysay waa nabadgelyo, nabad. Dadka walaalaha looma kala abtirinay, isku abtirsininbay haayeen. Waryaadaheen, war dadkii Saylac wada degayey ee wada degnaa iminka haddeer waa loo kala abtiriyey, waa loo kala abtee tiriyey. Marka hore dadkan yaa looma kala abtirin jiray, isku midun bay haayeen. Waa inan iyo abtigii meel alliya meel ay ku kala tegayeen oo haba yaraate ma jirto. Ilaahay baa dadkan dhulkan ku wada uumay oo ku wada beeray. War Ciisow, naftiina been ha u sheegina. Ugaaska beelaha Ciise iyo ugaaska beelaha Gadabuursiba, labada ugaasba waxaan ugu baaqayaa, maadaamaad saaxiibo dhow tihiin, maadaama dadka kale aad iskaga dhow tihiin, maadaamaad tihiin laba ugaas oo ku suntan magaca Soomaali, yaa waxaan idinku baaqayaa inaad dadkiina horta nabadaad ugu baaqdaan. Dadkiina inaad horta nabadda aada ugu baaqdaan ayaan horta idinku baaqaya. Dhiig Islaam intii laga baaqsan karaya ha laga baaqsado, dhiig Islaam intii laga carari karaya ha laga cararo. War dadku intay nool yihiin baa loo taliyaa, laakiinse dadku markay dhintaan looma taliyo. War dadka iminka intay nool yihiin aynu talino, aynu jahayno. Nabad baa naas la nuuga leh. Waar nabadeenaas iyo midnimadeenaas ayaa maanta lagu xun yahay. Waar Ciise iyo Samaroon maanta sheekadu way ka weyntay. Maanta waxaa loo socdaa waa burburka Jamhuuriyadda Somaliland baa loo socdaa. Ciise iyo Samaroon iyo dadkani meelo sokay ka hadlayaan. Hadafka ugu weyn ee cadowgu leeyahay waxa weeyaan Somaliland sidii loo burburin lahaa. Bariga waad ogeydeen, magaalada Laascaanood baa dagaal ayaa laga riday. Iminkana waxaa la rabaa galbeed in dagaal laga rido. Filmkaana waxaa ka dambeeya waa Ismaaciil Cumar Geelle oo Somaliland cadowtinimo baas u haya. Waan ogsoonnay annagu. Beesha Ciise waxaanu leenahay, odayaadaheen, Somaliland duulaan idinkuma aha, cid kaloo duulaan idinku aha ma jirto. Idinkaa naftiina duulaan isku ah. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa idinka maskax batay. Bal waxaan idiin hayaa beesha Ciise oo dagaal toosa soo qaaday iyo jabka gaadhay, malayn maysaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Tolkay macaanow, tolkay macaanow, baasha way bilaabantay, wataa way socotaa, weli way socotaa. Way bilaabantay, way socotaa, halkaa way ka bilaabantayna. Waka waka, iminkay fiican tahay, iminkay fiican tahay, iminka lagu kala baxaya, iminka lagu kala baxaya. Waka waka.
Soo dhaadhacday. Dee waa xagga daasaaba joogaa, waa shimijin liqaan joogaaye.
Waa idinka arkaya, waa dagaalkaa culus ee beesha Ciise ay soo qaadeen iyo jabka gaadhay. Horta malayn maysa. Beeshii Ciise intay dagaal ay soo qaadeen ayaa haddana iyagu ay dagaalkii ay ku jabeen, ay ku hoobteen oo dhimashadoodii iyo dhaawacooga ay tira beeleen. Firxadkoogina waxaa lagu sheegay inay xaggaa iyo Etoobiya ay galeen, xuduuddii durba sidii lagu yaqaanay ee caadadooda ahayd inay xuduuddii ay ka tallaabeen. Waxaa idhi libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. War Saylac inta Ilaahay ka sokaysa waxa laabta u garaacan kara oo ka dambaabi kara waa Samaro. Iyagunbaa ka dambaabi karaa, iyagaa xidha, iyagaa fura. Cid kale oo magaalada Saylac furi karta oo xidhi karta oo ka dambaabi karta oo laabta u garaacan karta oo ka laadheerayn karta oo haba yaraatay horta ma jirto. Iyagaa ka taliya. Beesha Ciise waxaanu leenahay, waar nabaddaasi idinkay dan idin tahay, nabadda idinkay dan idinku jirtahay. War walaalayaalow, dagaal wiil kuma dhashee, wiil unbaa ku dhintee. Dagaalka aad maantaba soo qaadeen idinkaa ku jabaye, ee dagaaladii hore aad soo qaadeen iyo xabadihii aad ridayseen be idinkunbaa mar walba ku jabaye. War midin joogi. Samaroon mar horey ka adkaadeen Ciise, mar hore ayay ka adkaadeen. Haddaad moodaysaan inay Samaroon iminka Ciise ka adkaadeen, waa horaa laga adkaaday Ciise, waa horaa banaanka cad la iska mariyey.
Iminka dagaal culus ma kala dhex marayo Samaroon iyo Ciise. Beri horu dagaal soo kala dhex maray, waa laga adkaaday Ciise, waddada cad baa la mariyey. Haddana sidaasooy tahay, haddana Samaroon kuma noqnoqdaan maatida yare Ciise. Haddana nabad bay ku idhahdeen magaalada Saylac nagula degnaada walaalayaalow. War magaalada Saylac inayn iyo abtigii baa degan. Dagaalkana waxaa laga dhex riday inayn iyo abtigunbaa hubka isku qaatay. Ninka maanta halkaa ka dhinta halkana uu ka dhintay, ninka halka ka dhintaana halkaa uu ka dhintay. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay weeyaan. Yaa war nabad baa naas la nuuga leh. Labada ugaas ee beelahaba waxaanu leenahay, war dadkiina nabad ugu baaqa. Dhiig islaam intii laga baaqsan karaayo ha laga baaqsado. Dadku iminkay nool yihiin, ha loo taliyo dadka inta nool. Hadhow toolo dadku hadday dhintaan looma talinayee. War dadka iminkay nool yihiin, iminkaa dhiig islaam laga baaqsan karayaaye, walaalayaalow, war nabadda ugu baaqa dadkiina oo dadkiina runta u sheego oo ku dhaha yaa dagaalka hagelina, dhiga hubka, gala nabadda. War Samaroon iyo Ciise meel aliyo meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatay ma jirto. Weynan iyo abtigi yaa meel bay ku wada nool yihiin, ma kala maarmaan. Iyagaa maanta dadka iskaga xiga, iyagaa maanta xigtaa, iyagaa maanta xidida, iyagaa maanta oodwadaaga. Meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatay ma jirte. Walaalayaalow, nabadda ku dadaala. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.